Kulan wanaagsan daawadayaal, halkan waa Kaab Soomaali TV, xaruntiisa magaalada Muqdisho. Aniguna waxaan ahay Cali Cabdi Axmed. Kusoo dhawaada warka Kaab Soomaali TV. Warka aan idiin helin waxaa ka mid ah weerar ismiidaamin ah oo lagu qaaday guri ay degnaayeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xal laga gaaray shaqaaqo ka taagneyd magaalada Gaalkacyo. Aqalka sare oo ansixiyey sharci muhiim ah. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan. Kusoo dhawaada warka Kaab Soomaali TV. Aynu ugu horeyne, weerar ismiidaamin ah ayaa lagu qaaday guri ay degnaayeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Warar laga helayo gobolka Gedo ayaa sheegaya in weerar ismiidaamin ah uu ka dhacay magaalada Baardheere ee gobolkaasi. Weerarkan ayaa lagu beegsaday guriga martida ee degmada. Waxaa ku sugnaa guriga la weeraray mas-uuliyiin ka tirsan gobolka Gedo, saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo wasiirkii hore ee amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan. Waxaa weerarkaasi ku dhaawacmeen guddoomiyaha gobolka Gedo Axmed Buule Gareed iyo abaanduulaha qaybta 43aad Axmed Cabdulaahi Xirsi Labaale. Goobta weerarka lagu qaaday ayaa gaaray ciidamo fara badan, waxayna xireen waddooyinka soo gala iyo kuwa ka baxa degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Dhanka kale, madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya oo booqasho ku jooga magaalada Asmara ee dalka Eritrea. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo booqasho shaqo oo 2 maalmood ah ku jooga magaalada Asmara ee dalka Eritrea ayaa maanta la kulmay dhigiisa Eritrea. Kulankan labada hogaamiye ayaa waxaa maanta diiradda lagu saari doonaa arrimo dhowr ah oo quseeya labada dhinac. Booqashada madaxweynaha ee Asmara ayaa waxay qayb ka tahay siyaasadda cusub ee Soomaaliya, taas oo ku salaysan xiriir wanaagsan oo iskaashi ah oo lala yeesho dalalka deriska iyo gobolka intiisa kale, sida ay shaacisay wasaaradda warfaafinta. Dhanka kale, xal laga gaaray shaqaaqo ka taagneyd magaalada Gaalkacyo. Guddoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland Faysal Sheekh Cali ayaa shir guddoomiyey kulan ay isku yimaadeen qaar ka mid ah nabadoonnada iyo waxgaradka gobolka Mudug. Shirkan ayaa waxaa qayb ka ahaa guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee gobolka, guddoomiyaha degmada Xarfo, nabadoono iyo waxgarad. Kulankan waxaa looga xaltamayay dil loo geystay Allah u naxariistee marxuum Cawiil Cabdi Jawte oo maalmo ka hor lagu dilay magaalada Gaalkacyo. Laamaha amniga gobolka Mudug ayaa ku guuleystay inay gacanta kusoo dhigaan ninka dilka geystay, waxaana ka wada xaaltamay nabadoonnada labada beel, waxayna ku heshiiyeen in la qisaaso gacan ku-dhiglihii dilka geystay si looga oofiyo xadka. Guddoomiyaha gobolka Mudug Faysal oo kulanka shir guddoominayay ayaa bogaadiyey is-afgaradka iyo heshiiska labada beelood ee dhacdadaas, isagoona sheegay in ay ka maamul ahaan diyaar u yihiin door kasta oo lagu dardargelinayo heshiisyada beelaha iyo bulshooyinka gobolka wada dega. Dhanka kale, aqalka sare oo ansixiyey sharci muhiim ah. Golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta ansixiyey sharci la dagaalanka argagixisada, waxaana sharcigan meelmariyey 29 senatar oo soo xaadiray kulankan. Kadib ansixinta sharcigan waxaa hadlay wasiiru dowlaha wasaaradda amniga ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, wuxuuna u mahadceliyey aqalka sare. Xildhibaanada golaha shacabka ayaa 8dii bishan ansixiyey sharcigan. Qodobkaas ayaa ugu dambeeyey warkeena Kaab Soomaali TV. Tan iyo kulanti dambo, nabaddiino.